Gun ma noqonayne annakuna hadday waxa weeyin hadday Somaliland halkaa marayso, haddii 24-kaa saacood jiif caaqilada la soo dili waayo, jawaab cad baan ka bixinaya ama jiif caaqil Xasan Cige ah.
Sow noqon mayso geela duqdiisa durdurisay arrankiisii maxaa laga filan karaa?
Iyakoo maxbuusaa la kaxeeyey, waxaanu u arkaynaa gef iyo xadgudub ay kula kacayaan maaragtay Somaliland caaqilada sharafta leh ee beesha Ciise. Marka halkii kuwa laga qaban lahaa dhibta xalay Geerisa geeya, caaqiladii beesha Ciise ayaa la guray oo la xidhay oo halkaa lagala baxay caawa oo la xidhay. Haddaba aan joogana raggii wax ka baxo buraha iskaga jeey, hadda Geerisa iyay ka socotaa, hadda Geerisa ka socotaa.
Maxaa ka socda?
Saacadda aan joogin Geerisa ka socotaa.
Maxaa ka socda Geerisa?
Waa hawshii horey la xidhiidhaa ee gelinkaba socotay ee beesha Gadabuursi ay samaynayeen, duulimaadka ku ahaayeen beesha.
Maxay ka shirayeen cuqaashan la xidhay iyo shirkan ay isaga timaadeen eed meesha ka socday muxuu ku sal lahaa?
Ilaa iminka har rabshadu beesha Ciise ay samaysay iyo ciday wax u geysay, 24-ka saac dadka dhibaatada noo geysanaysaaba noo dhex socdaa. Ma raganimaligi, ma awoodligi 24-ka saacadood soo socda odayada haddii lagu soo qolin waayo xorriyadooda ahay wadadaa iyo dhulkaa la dhex socda annagu ragga nagu soo dilay.
Caaqil, maadaama odayaasha aad ka mid tahay waxa weeyaan deegaanka idinka iyo cuqaasha la xidhay iyo waxa weeyaan adigoo hadlayaaba cuqaashii deegaanka aad ka mid tihiin, dowladnimaduna ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo inay xakamayso arrimaha waxa weeyaan nabadgelyada si uun lid ugu yeelan kara, sow ma habboona inaad la shaqaysaan ciidamada ammaan? Daawadayaal, haatanna deegaano hoos yimaada gobolka Awdal ayaynu eegeynaa oo saacadihii ugu dambeeyey dabcan ay kasoo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan arrimo ka taagan deegaanadaasi oo la xidhiidha ogaa qalalaasaha magaalada Garis la yidhaahdo uu ka dhacay oo degmada Lughayo hoos yimaada, iyo weliba odayaal maanta xabsiga loo taxaabay oo deegaankaasi ah. Si aynu wax ugu ogaano amuurtaasi iyo sida ay wax u dhaceenna, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Caaqil Xasan oo isagu ka mid ah odayaasha deegaanka, haatanna nala soo xidhiidhay, bal amuurtaasina aanu ka warsan doono sida ay wax u jiraan. Xasan, soo dhawow, bal noo waran siday wax u dhaceen, xaggaad si adigu haatan joogtaa nagala hadlaysaa?
Aad baan nii salaamayaa, waana fiicanahay. Anoo Xasan Cego Caaqil Xasan Cego oo jiif caaqil, waxaan joogaa hadda gobolka Senel baan joogaa.
Waa tahay.
Mudan lagu hayaa xalay waxaa markii maaragtay gelinka majaarka ahayn, hadday Seylac tahay iyo hadday degmooyin kale hoos tagaba tahay, intay yimaadiin dhagax tuurka iyo rabshadaha ka bilaabayay iyo xalayna ka bilaabay Geerisa shiid iyo dhagax. Marka ciidanka joogaa kala joojiyey, way dhammaatay. Maanta gelinkii dambe waxaa la sameeyey jiif caaqil Cismaan Cali Duule iyo jiif caaqil Cilmi Maxamed Warsame iyaa la qaaday oo amar wasaaradda gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay baa lagu qaaday labada caaqil oo xidaa Cismaan Cali Duule gaarigii xidaa watay isagaba la isku daray oo si xaq daraa amba sharaf daraa. Caaqilla halkaa waxay ku lahaayeen arrin beesha reerka dhexdiisa ah iyay hawl kala qaadayeen.
Maxaa ka dhacay deegaanka?
Dhagax tuur yarun baa ka dhacay. Dhagax tuur niman soo galay oo ka yimid Boorami iyo fardaha ka yimid baa soo galay.
Oo markaa ayaa is dhagax tuuraya?
Magaalada shiidku ahay xalay shiid geliyey oo nimanka maaragtay jaarka neegida bursi ah oo gelinkanba fidnadaa iyo wada waxaa dhibaatadaa wada oo dulimaada oo dadkan jaarka beesha Ciise dhulkay degan yihiin rabshada ka samaynaya.
Waata.
Marka dadkaabaa soo galay oo waagii horena Siilac soo galay la ogaa aan ka hadli jirnay, iyo halkaana soo galo rabshadaa sameeyey.
Markaa maxaa waxyeelo dhacay ee halkaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay rabshadii ka dhacday dhagax tuur baa ka dhacay. Markii lasoo dhagax tuuray, ciyaalkii magaalada deganaaba iyakuna u jawaabo, yidhi bal dadkan ciidankiina la hadlay, war dadkana soo galay ee yimiday ee waxaa samaynayaan naga qab.
Waa tahay. Dadka deegaanka ma ahayn miyaa? Dadka magaalada, dadka deegaanka ma ahayn miyaa?
May, dadka soo galay dadka deegaanka ma ahayn. Dadka deegaanka ma ahayn oo dadkii awalba ka imanaya Boorame rabshadaha sameynaya.
Waay.
Ee dhulkan beelaha Ciise degan yihiin ka yimaadii rabshada ka dhex samayn jiray.
Waa tahay. Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib wakay dhalinyartii ay tageen ay kala yidhaaheen waa dadka magaalada soo gale waxaana sameyna naga qabta lidi. Ciidanku way soo galeen, rasaas bay ahayn, way kala dareeriyeen.
Waa tahay.
Sidaabaan anaku maaragtay xalay ogeyn.
Saakana taaban ogeyn dhalinyartii wixii wax sameeyey waa la doodoona, way iska baxeen. Kuwii xalay rabshadaa sameeyey markay sameeyeenba way ka baxeen magaalada.
Waay.
Waxaan cusub ee hadda ka dhacay gelinkii dambe magaalada ka dhacay ee la sameeyey, aaqilo hawl iskaga lahaa oo halkaa iska fadhiyey oo beesha Ciisaa oo toddobaadba joogay oo danaha reerka ka tashanayay, labadii caaqile ugu waaweyneyd baa kolkaa la qaaday, ma garat?
Oo ciidamada ammaanku xidheen?
Ciidamada ammaanka xidhay. Amarku wuxuu ka soo baxaa wasiirka arrimaha gudaha, farasaabka Awdal iyo taliyaha booliiska iyo amar aan soo siiyey. Taliyaha dhexe halka ciidankii joogana wuxuu yidhi ana amar baa la soo siiyey, wasiirka arrimaha gudaha soo siiyey, sidaa baa nagu qaadayaa buu iyo aqilada ka yimid.
Markaa
Telefoonadii baa laga qaaday, iyakoo maxbuusaa la kaxeeyey. Gaadhigii Caaqil Cismaan Cali Duul, Caaqil Cismaan Cali Duul wata xidda waa lagu daray. Waxaan u arkaynaa gef iyo xadgudub ay kula kacayaan maaragtay Somaliland caaqilada sharafta leh ee beesha Ciise.
Arrinta xadhiggu maxay daaran tahay?
Hadal uu u socday iminka beesha Ciise oo guddiyo ka socday gundaha ogaaska iyo guddiyo kaleba halkaa ay fadhiyeen oo 3 cishaba wada hadal u socday oo laga wada hadlayay hawshii xafladda xeer Ciisihii iyo ogaasku ku imanaya Saylac, iyaa haddana sameeyey intuu maaragtay qoladii halkaa u tagtana been u sheegay, uu khalday inuu aaqiladiina xalaalaysto xadhigooga.
Waat.
Uu xidho iyuu sameeyey.
Arrintani caaqil, arrintan
Waxaan u haysanaa wasiirka arrimaha gudaha.
Arrintani caaqil, may maqlaysaa?
Si fiican.
Arrintani ma waxay ku lug leedahay arrinta muddooyinkii u dambeeyey muranku uu ka taagnaa ee waxa weeyaan ku saabsan buugga xeer Ciise iyo arrinta waxa weeyaan Saylac? Maamuurtaasay la xidhiidhaa arrintan xalay dhacday iyo odayaasha la xidhay iyo arrimahan, mise waa arrimo ka madax bannaan oo si gaara u dhacaya?
Caaqiladu, ciyaalka xalay soo galay rabshada wataayo waa hawshii horey la xidhiidhaa ee gelinkaba socotay ee beesha Gadabuursi ay samaynayeen, duulimaadka ku ahaayeen beesha.
Maxay ka shirayeen cuqaashan la xidhay iyo shirkan ay isaga timaadeen eed meesha ka socday muxuu ku sal lahaa?
Labada beelood dhexdooda dad wax isku jiijiiday oo odaya ah iyay dhiig iyo booli iyo wax loo samaynayo oo la wada hadashiino, la heshiisiinayo.
Waa labadee?
Beeshaan waa beesha maaragtay beesha mamasan ee Lughaya iyo Sanilba degta, beesha Ciise kamid a.
Waa tahay.
Labadan aqile waa labadii aqile beesha jiif aqilada ugu waaweynaa labadaa beelood weeyaan. Marka dhagax tuurkan ay dadka yimid xalay soo galay iyo odayadan hawshooda iskuma xidhno, laakiin kuwan dhagax tuurka samaynayay waa kuwii abuurka samaynayay ee Saylac ka sameeyey, meel kasta ka sameeyey, een ka hadlaynen lahaa war dadkaana naga qabto, fidnada usoo duulaya Boorama kasoo duulayaan lahay wey. Marka halkii kuwii laga qaban lahaa dhibta xalay geerta geeya, caaqiladii beesha Ciise ayaa la guray oo la xidhay oo halkaa lagala baxay caawa oo la xidhay. Haddaba aan joogana raggii wax ka baxo buraha iskaga jiray hadda Geersa iyay ka socotaa, hadda Geerisa ka socotaa.
Maxaa ka socda?
Saacadda aan joogno Geerisa ka socotaa.
Maxaa ka socda Geerisa?
Xaafadihii Geersoo dhan caawa dhagaxa ka dhacaya iyo rashada lagu wato iyo baangadaha la sito, hadda saacadda aan joogna socotaa.
Oo markaa ayaa wada hawshaas?
Hawshaa raggii xalay soo duulaa wada oo caawana soo galay.
Caaqil dab
Gaadiidka wataana kusoo galayaan hadda.
Caaqil, arrintan
10 10 looga dhaadhacay gaadiidka, 10 iyo 20 ka dhaadhacaysa.
Caaqil, maadaama odayaasha aad ka mid tahay waxa weeyaan deegaanka idinka iyo cuqaasha la xidhay iyo waxa weeyaan adigoo hadlayaaba cuqaashii deegaanka aad ka mid tihiin, dowladnimaduna ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo inay xakamayso arrimaha waxa weeyaan nabadgelyada si uun lid ugu yeelan kara, sow ma habboona inaad la shaqaysaan ciidamada ammaanka iyo dowladdaba aad kala shaqaysaan arrinta nabadda oo idinku aad hormuud u noqotaan arrimaha khilaafyada yaryar ee jira sidii loo xalin lahaa?
Annagu Boorama kuma duulayno. Waxa weeyaan dadka Boorama kasoo duulaysa imanayana 10 goor baa ayaan kala hadalnay, 100 baaq baan u dirnay. Ammaanka waan ka shaqaynaa intaa aan joogno, bil baan dhex joognaa iminka deegaanka ammaankiisa ka shaqaynaynaa, hataa ma ridin annaku.
Waa tahay.
Dagaalkaan Saylac ka hadalnay lahaa war dadkaan naga qabtan lahayn, hanjida ka hadlayna wasiirka gobol baan kuu dhignaa noo kaalan lahayn. Ilaa iminka hal rabshado beesha Ciise ay samaysay iyo ciday wax u geysay 24-ka saac dadka dhibaatada noo geysanaysaaba noo dhex socdaan. Haddaan wax samaynayno.
Idinku rool maxaa qaadateen odayaashiinii dhaqanku?
Shaqaynay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo beesha Gadabuursi ujeedo gaaray kala yihiin, madaxweynuhuna ujeedadaa raalli buu kaga yahay. Guddi baan u dirnay gabdhaha ogaas ka socda, guddi kale oo maaragtay iyakuna yaa laba guddi baa halkaa iskugu tagtay, kuwii deganaabaa isku tegey, waa laga hadlay. War maxaan haysanaa, maxaa jira laga yidhi. Anaa dhammayn madaxweyne go-aan baan isla gaarnay buu lahaa shalay iyo xalay oo dhan isku jira shirkaa. Caawana wuxuu maantana wuxuu guray caaqilada ugu sarreeyey ayuu guray, kuwii soo duulayna mageersa galoo caawa laayo. Kolka waxa weeye 24-ka saacadeed soo socda odayada haddii lagu soo qoni waayo xorriyadooda ahay wadadaa iyo dhulkaana dhex socda, annagu ragga nagu soo duulay haddaan arkaya, haddaan ka arkayo intaa kunoo gaari ayaa ag maraysaa. Ma sharaf ma raganimaligi, ma awoodnigi, waxaan sameeya ma kari waayin, laakiin ixtiraam iyo sharaf iyo karaamad iyo noloshinka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada ilaalinaynaa. Somalilandna waxa weeyaan waxaan arkaynaa ciidankii iyo dowladnimada u dhaxaysa ilaa dhaartii Seelax ka dhacday, wixii dhacay waa horti laamihii ammaanka xili waaye, ciyaal aan qoryo sidan oo waxay doonayaan samaynaya, oo ciyaalkii aan qaadi waaya in la xidhi dowladii loo diiday oo layidhi ma qaadi kartid, ma xidhi kartid layidhi. Odayaa yimid Seylac oo yidhi halka muftaaxii Seylacna haysta yidhi war gun ma noqonayne annakuna hadday waxa weeyihin hadday Somaliland halkaa marayso, haddii 24-kaa saacood jifaaqilada la soo degin waaye, jawaab cad baan ka bixinaya anoo jifaaqil Xasan Ciga ah. Waxaan kaga bixiyana gacantayda ku jiraan. Waxaan leenahay deg deg ha loo soo dayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay si deg dega ha loo soo daayo caaqilada, ha loo soo cesho maaragtay karaamadoodii, sharaftoodii, raaligelin ha laga bixiyo. Hadda waa laga bixin waaye, nabadda Jalal iyo Luhayo ka jirtaay ka jiri mayso. Beesha Ciisaana yaana gacanta ku haysay nabadgelyada inay ka dhacdo, uu dadku isdhex maro, uu nabad ku wada socdo, oo la wada noolaado, oo la wada ganacsado. Annagaa haynay oo ka dhignay.
Ciidamada howlgalka ay samaynayaan iyo dowladdu waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadayso intuba waa arrin deegaankaaga ka taagan. Sow ma habboonayn inaad garwadeen ka noqoto? Markase loo fiiriyo hadalkaaga, sow noqon mayso geela duqdiisi durdurisay arrankiisii maxaa laga filan karaa?
Annaku ma durdurin, bil bay waxaan socdaan, waad la socotiin adeecdo, bil bay socdaan. Hal shay oon tallaabo oo qaadno nabadgelyahana noo soo helo. War baaq baan dirayna 24-ka saac, war ammaan baan laanahanay deegaankaa, dad baa iska degan, ammaan dadka soo duulaya ha la qabto, ma qaban karin waayin baan wana dhex maraan. Hadday ubad tahay, hadday gabdho tahay, hadday odaya tahay, annakayna dhex maraan. Intaan ka qabana baawraday wataan, waxaan doonaan ka fali lahayn, laakiin ixtiraam iyo karaamada iyo sharaf baan samaynayna. Dowladdana waan kala shaqaynay, guddi baan u dirnay dowladda gendaha oo la fadhiya ugaaska halkaa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha la fadhiya. 10 cishaa halkaa la madaxweynaha laisugu wada fadhiyey, wasiirka 3 cisho shir u socdaa la wada socdeen. Maxaan guddigaa u dirnay? In la wada hadlo, waxa jira la dhameeyo iyaan u dirnay. Ma in caaqilada iyo shifaaqilada la guro oo taxadidkii iyo wixii reerkii kale soo duuliyena magaalooyinka gala laydaan u dirnay. Dadkaa waxay u tegeen nabad iyo walhadal baan u dirnay. Annaku nabadii baan ka shaqaynayna intaa oo dhan, gacan qaad inaan samaynay waan diidnay. Tii baan weli haddaa wadnay oonu ka shaqaynaynay, meelna kuma samayn. Hal ubada oo maaragtay hal oday oo wax dhibaato u geystay dadkaas ma jiro, laakiin way naga timid haddii diif caaqilada yada la taabto. Anoo ku hadlaya beesha Ciise guda degta, gudoomiyihii guddi 13-ka odayga gudoomiyihii ahaa, afka beesha Ciisena ku hadlaya, caawa odayadaa 13-ka iyo guddiga kamid yihiin labada caaqila la xidhay. Haddii laga qaadi waayo gaca caawa sidaa ay tahay, gaca la sii dili waayo, waxaan leeyahay wixii ka dhaca dhukaay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha lagala xisaabtamay, annakana lagala xisaabtamayo. Intaan nabadda gacanta ku hayn karnay aabbayaalo waa ku haynay annaku. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in adiga lagugu tunto, mid kalena lagu addoomiyo. Somaliland maanta ma dhalan gobolkasta cidda deganna waa la yaqaanaa, ciddalana waa la yaqaanaa. War manaku maan socono Boorama rabushno oo Baki rabushno oo namaga arko oo kuwa nagu soo xigay Quljeed iyo Boon iyo maan rabushno oo Ciise rabushayo, habeenka dhagax tuurayo, basito adacda ka hadlayo, rabushay magaalin taga maa la arko.